Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah guddoomiyaha cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee marka magacooda loo gaabiyo loo yaqaano SRA. Waxaan wax badan ka wareysan doonaa doctoorka hadal dhowaan uu sheegay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ahaa in ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxa dugsiyada sare ay heli doonaan si ka duwan sidii hore dukumentiyada ama cadeymaha dowladda ay kaga baahdaan, iyo sidoo kale waxa hadalkaasi laga dheehan karo iyo guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin waqtigan dowladda federaalka Soomaaliya. Ustaad, kusoo dhawo waraysigan gaarka ah. Marka xiga, khudbaddii uu jeediyey shalay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waad la socotay, bal maxaa kaaga baxay?
Afgoy, aad aa umahadsan tahay adigii cameramanka marka koowaad. Marka xigo, arrintan la xiriirto wasiirka uu ka dhawaajiyey ee ah helista shahaadooyinka, dabcan horta waa arrin guud ahaan aada u wanaagsan. Sanadadii lasoo dhaafana dhibaato badan lagala kulmi jiray. Waxaan xasuustaa mar caruurteydii ay qaadanayeen secondary-ga shahaadada inaan habeenkii 11 saac habeennimo aan saf u galay, dhibaato badan kala kulmay, ilaa iyo maalintii half day aan kusoo qaatay meeshaas, iyadoo cariiri iyo isjijiid badan oo ka jiro. Dabcan haddii marka hadda la fududeynayo, sida aan ka warhayana ay tahay hadda online wax lagu dalbanayo, waa arrin aada u wanaagsan oo la dhihi karo dhinaca wanaagga loo qaaday. Laakiin dhinaca kalena waxaan isleeyahay waxyaabo kale oo ka badan Soomaaliya iyo caruurta Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Ustaad, waxaad inoo sheegtay in dukumentiyada dowladda ay tahay fursad loo baahan yahay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Taa beddelkeeda dowladda waxyaabo kale ma jiraan oo looga baahnaa in ardayda u qabato inta waxbarashada hoose iyo kuwa sareba ay ku jiraan?
Mar kale waa mahadsantahay Afgooye. Xaqiiqda waxay tahay in Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii waxbarashada dalka 90% in ka badan ay noqoto private oo mid gaar loo leeyahay ay tahay. Soomaaliyana waxaa la sheegaa inay tahay wadamada caalamka marka laga hadlayo waxbarashada ama ardayda iskuulka aado, haddaanba ahayn wadanka adduunyada ugu hooseeyo, labada ama saddexda wadan ugu hooseeyaan ku jirnaa. Marka intaas laga soo tago, wasiirka laftiisa maalmo ka hor shir uu ka qeyb gelayo wuxuu sheegay fursadda ardayda haysata ee Soomaaliya, weliba gaar ahaan caruurta yaryar, 1 milyan iyo wax ku dhow oo keliya inay fursad haystaan, intoodii badneedna ay maanta ay taagan yihiin ama guryihii ay joogaan ama jidadka ay joogaan ama maxaa lahaa waalidiintoodii ay shaqooyinka ama goobo shaqa ay joogaan. Marka wasaaradda waxbarashada, marka laga soo tago arday soo dhameystay dugsigii sare ee dhibkii ama lacagihii ay waalidkiis, anaa hadda Soomaaliya waxaa waxbarashada hela oo keliya qofka awoodi karo. Marka waxaa jira in badan oo aan awoodin. Marka maadaama wasiirka asaga laftirkiisa uu sheegay, wasaaradda marka waxaa looga fadhiyey ama uu ku ballan qaada shalay, maadaama maalinta macalinka adduunka ay aheyd maalinta Soomaaliyeed, inuu dhaho dowladda waxaan uga fadhin inay dhahaan iskuullada lacag la-aana looga dhigo ardayda, ama ugu yaraan iskuulo badan oo dowladda ay leedahay oo waxaa jira si private loogu shaqaysto, in iskuulladaas uu ku dhawaaqo inay la soo wareegayaan, in uu kaga dhawaaqa meeshaas fursadda ah in caruurta Soomaaliyeed 1 milyan ama 2 milyan oo ka mid ah in sanadka soo socdo ay gaari doonto enrollmentiga oo ama ardayda iska qoraysa iskuullada. Laakiin waxaa moodaa documentationkan oo ardayda oo hadda laga qaado lacag ahaan marka loo fiirsho lacagta iskuulka la iska rabo waa aaday uga badan tahay. Maxaa yeele lacagta oo shahaadada lagu qaadanayo waa hal mar, waxaana laga yaabaa $30 inay tahay. Laakiin ardayga Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aanan awoodin bil kasta inay dhiibto 20-ka dollar ee cunugeeda guriga u jiifo ee waxbarasho la-aanta ay qayb ka tahay. Maanta aan ogna ciyaalka ciyaal weero waxay soo baxa, cunuga hadduu iskuul aadi lahaa ciyaal weero maysan imaadeen. Marka wasaaradda waxaa looga fadhiyaa in ka badan in lagu dhawaaqo in shahaadada lacag la-aan laga dhige. Shahaadada waxaa qaata qof wax soo barta, kuwa aan waxba soo barin maxaa lagu sameynaa? Ayagan waxaa la siinaya shahaado lacag la-aan may qaadanayan? Waa maya. Marka aniga ka ahaanteyda khudbada waa dhageystay, wasiirkan waa uu dadaalaa, wayna ka go-anta inuu wax qabto, laakiin waxqabadkiisa waxaan ka rabnaa inuu ka dhigo in iskuullada lacag la-aan laga dhigo, iskuullada dowladda ee dadka gaarka ku shaqeysayana gacan dowladda lagu soo celiyo, ilmaha aan wax barana fursad loo siiyo inay wax bartaan. Sanadka soo socda aan aragno ama 2da sano ama 3da sano intay dowladdan joogto ugu yaraan 10 ama 20% inuu kor u qaado ardayda iskuullada tegeyso.
Dowladda waxay ku guuleysatay in guud ahaanba gobollada dalka intooda badan ay ka dhaqangeliso manhajka Soomaaliga, halka manaahijta kale wax lagu baranaya laga tagay laftirkeeda. Marka taas loo eego, sow lagama yaabo in hadda waxyaabaha aad ka dhawaajisay laftirkeeda dowladda ay sidaas si lamida ay u dhaqangeliso?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waqti badan ay soo qaadatay. Anaa 30 sanaan joognaa hadda Soomaaliya, anaa maxaan kuma imaanin hadda 30 kale, 30 sano kale maan sugaynaa. Na hadda 30 sano kadib haddii aan isu sheegno manhajaan qaadanay, yes, waa tilaabo fiican, laakiin again waxaa kaloo ogaataa manhajka naftikiisa waa qaali, oo waxaa laga yaabaa company gaara in la siiyey, dad gaar ay markaas ayagana oo dowladdii inay aheed ilmihii aanan awoodin lacagta iskuulka awoodin. Manhajkii waa af $50 ku dhawaad waay inaad gadato, maxaa lahaa, manhajka hal set oo arday ah udhigayso. Marka aabihii afar caruur dhalay wuxuu u baahan yahay $200 buugle inuu ka bixiyo oo aan la awoodi karin. Marka waxaan isleeyahay tilaabada loo baahan yahay waxay aheeday iskuuladii horta, macnaha marka aan haysto meel aan wax ku barto oo aan cunugeyga uu tegi karo, waxaa la dhihi karaa markaas shahaadana hala siiyo, maxaa la buwaagtina hala galo. Laakiin cunuga iskuul tago ma haystaba, maxaa buug ka hadalaa? Marka waxaan isleeyahay koley maxaa lahaa, reer koonfur waxay dhahaan ama reer Xamarka, canjeerisa u kala koreysaa loo cunaa. Haddii lagu guuleystay sida haddaba ka dhawaajisay in manhajkii la waxeeyey, inkastoo aan su-aal ka qaba qiimihiisa, waana tallaabo fiican, laakiin waxaa nooga muhiimsan maanta annaga wax kasto wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee guriga fadhiya ee aan waxba baranaynin, ee dhibaatada waxbarasho la-aanta ee u sababta maanta caasimadda Muqdisho inay ciyaal ay ku dilaan, maxaa la ciyaal weere ay ka abuurmaan. Taas waxaa is leenahay waa waxbarasho la-aanta.
Marka la eego dowladda tabarteeda ama awoodda inta ay leegtahay oo ay haysato, makuu muuqanaysaa marka in awoodahaas ay ka bixi karto?
Waxaan isleeyahay waxbaa si manaha marka aa fiiriso budgetka dowladda, wasaaradda caafimaadka ma aha wasaaradda ugu dhaqaalaha badan. Waxaa laga yaabaa wadankan wasaaradda waxbarashada ma aha wasaaradda ugu miisaaniyaddeeda, waxaan umaleynaya 30 milyan ku dhawaad waay. 30 milyan marka wadan waxbarashadiisa marka 1% xad ama haddaysa 5 ama 10% ma dhama, ma xasuusto numberka, laakiin 30 milyan marka loo fiirsho waa lacag aada u yar. Haddii marka ay dowladda daacad ay ka tahay inay waxbarasho dalka ay waxeyso, waa inay kasoo bilowdo horta miisaaniyadda ugu yaraan in la gaarsiiyo wasaaradda ugu miisaaniyadda badan leh, oo la dhaho lacagti dowladda ugu talagasho. Waxaa laga yaaba wasaaradda iyada aan ka mudnayn inay maanta ay ka lacag badan yihiin. Tusaale hadda Soomaaliya waxaa la lahaa waa wadanka ugu musuq maasuq badan caalamka marka laga hadlaya indexka. Wasaaradda maaliyaddana waa wasaaradda ugu budgetka badan leh wasaaradaha. Marka haddii aanba kaalinta koowaad ku jirno musuq maasuqa, and then wasaaraddeena maaliyaddana ay tahay wasaaradaha ugu lacagta badan leh, wasaaradda waxbarashada oo aan ognahay ilmihii Soomaaliyeed inay waxbarasho la yihiin ee dhaqaalaheeda uu ka yahay wasaaradaha kale, marka ani waxaan isleeyahay meel iska qaban la'da oo cilada haddii ahaan lahayd tabardari, waay wasaaraddan budgetkeeda ugu yaryahay wasaaradaha kale. Marka waxaa moodaa mudnaanti loo baahna inaan la siin. Teeda kale, dowladda maanta Muqdisho gacanta idaa ku wada hayso, way awoodaa iskuullada dadka privateka ay ku shaqaysanaya ee $20, $30 ilmaha Soomaaliya looga qaadayo inay gacanta ay ku dhigto, si markaasna ilmo badan ay iskuullada ay u tagaan.
Sidaad sheegtay, waxaa jiro goobo badan oo waxbarasho ah oo gacanta dowladda hadda aanan ku jirin. Haddii ay dhacdo in goobahaas shakhsiyaadka ay waxbarashada ka sameeyaan oo dhaqaalaha ka sameeyaan, haddii dowladdu ay la soo wareegto laftirkeeda, soo lagama yaabo in dowladdii aysan sidii la rabay ugu shaqayn ama waxbarashadii ardaydaas haysteen aysan awoodin dib inay ugu celiso?
Macnaha dabcan dowladda haddii ay meesha la wareegto, cunugan yarka, wiilkan Soomaaliga, gabadhan Soomaaliga ah, macalimiinta waxbaraysa dowladda lacag siinayso. Hadda ma taagna quality, kama hadleyno, waxba lama hayo. Haddii aan waxba lehayn, marka haddii aan hadda isu sheegno inaan dhahno quality ma fiicnaan doonaa, si maadaama quality uu xumaan doona yaa waxba la sameynin, taasaa kasii daran. Marka quality-ga waa su-aal kale oo meel taalo, laakiin marka hore bal aan helno in aan helno goobo waxbarasho ee ilmaheyna ay aadi karaan. Kadib marka su-aasha hadda ka dhawaajiso ah, ma laga yaabaa haddii ay dowladda gacanta ku dhigto goobihii waxbarashada in quality-ga oo liidan doono? Taas waxaa isleeyahay marka waa tilaabada labaad oo macnaha barnaamijyo gaar ah looga sameyn doono tayada waxbarashada waa sidee iskuullada dowladda. Waxaan ka hadlayno waxbarashada aas-aasiga ah dabcan wuxuu ku jiraa haddii aan rabno in wadankan uu Nabadiisa iyo horumarkiisa iyo ay soo laabato, maxaa la lahaa, dhaqaalihiisa iyo wax walbo, waxay ku xiran tahay in ilmaheena marka koowaad ee waxbarashada asaasiga ay helaan. Na dal walbo inta uu dalka kale ka aqoon badan yahay, uu ka horumar badan yahay, ka nabadgelyo badan yahay. Haddii marka wiilka ama gabadha Soomaaliyeed aysan haysan fursad ay wax ku bartaan, keliya ay iskuulladii aadayaan inta awoodo ee dhaqaalaha u haysto, inta awoodana ay jaamacadihii tagayaan, kama bixi doono inaan dagaal iyo maxaa lahaa problem aan ku jirno. Marka si loo gaaro hadafka ah Soomaali nabad ah, Soomaali maxaa lahaa dhaqaalaheed horu kaco, Soomaali ay ku guuleysato xataa bilicda, hadduusan wiilkan yar aan la haysan fursad loogu sheego qashinka jidka ha ku tuurin. Iskuulka cunug waxaa loogu sheegaa qashinka jidka ha ku tuurin, dadka ha tuuriyeenin, ha dhibaateynin. Macnaa maalin walba subaxdii marka iskuulka tago waxaa jira wax loo kalaamatu sabaax ama morning assembly. Morning assemblyga ama ardayda waxaa lagu seeyaa, maxaa lahaa, waxaa looga hadlaa waxyaabaha maalmahaas magaalada ka taagan oo la dhahayo yaa waxaan la sameyn, yaan saas la sameyn. Macalinka tarbiyadaa jooga, macalinka carabigaa imaanaya. Imagine cunuga dugsiga hoose markuu dhigana waxaa laga yaabaa sideed macalin, todoba macalin inay u dhigto. So todoba macalin oo midkiiba da-diisa ay tahay on average 40 aan dhahno, todoba lagu dhuftay maxaa lahaa afar, 28, waa 280 sano oo experience ah ardaygan maalin kasta la hadlayo. Cunugaas marka markuu guriga tago hooyo aaba la hadlayo, buugga naftirkiisa waxaa ku qoran fariimo oo ah cunugaas sidoo bulshada ula dhaqmi lahaa. Haddii marka inahaas iskaashadaan, cunug waxaa soo baxayo saliim ah, aqoon leh, maxaa la dadka nabadgelinayo, laga nabad helaayo, dan wadanka wuu isbedelaa. Laakiin hadda cagsigeeda, cunugeeni guryahay noo joogaan, waxba ma qabtaan, ayagaa isku mashquulay, ayagaa isdilaayo, ayagaa hadhow gangster naqanayo, ayagaa hadhowna dagaalyahan naqanayo. Marka waxaan u baahannahay, haddii loo baahan yahay Soomaali nabad ah, Soomaali oo aqoon leh, waa in waxbarashada aas-aasiga ah la helo. Waxaan kaloo meeshan uga faa'iideysanaa, Soomaaliya dabcan dad taajiriina jooga. Waxaa la sameyn karaa waxa laho sponsor one child. Haddii adiga hal cunug sponsor gareys, aniga sponsor gareeyo, 1 milyan oo qofood, Muqdisho keliya waxaa ku nool 3 milyan oo qof. 3da milyan oo qofood, aan dhahna 2 milyan oo qofoodba ma awoodaan. 1 milyan oo kamid ah hadduu qof kasta qof sponsor gareeyo oo la dhaho $10 dhiib bishi, then 1 milyan oo cunug iskuul waa u diri karnaa. Marka aniga waxaa sidaa Afgooye guud ahaan in Soomaaliya nabad ay u baahan tahay caruur waxbarate.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo aan ka wareysanaynay xaaladda guud ee waxbarashadii, sidoo kale xilligan dowladda federaalka Soomaaliya siday u wajahayso. Waraysigii gaarka ahaana waa naga intaa.